Qabso ayuu yidhi, aad iyo aad markaa ugu dheganow. Haddii arrintaa ay dhacdo oo nebiga aad aragto, fa in adragtahu, haddii aad soo haleesho, faltasimhu, markaa laasim ku dheganow oo rumeey. Faqafala, waa soo noqday oo safarkiisii ayuu Zayd ka soo noqday, raajican, asagoo u soo noqday ilaa Makkata, Maka, yaxuhu, asagoo ku dadaalaya alkhutaa, tallaabada, iltimaasan, raadinaya oo raba inuu ka soo gaarsiiyo lilnebiyi almawcuudi, nebigaa la yaboohay, nebigaa lala ballamay inuu ka soo gaarsiiyo rabay. Laakiin nasiib wanaag, walamaa kaana, markii uu ku sugnaa fii bacdi tariiqihi, jidkiisii qayb ka mid ah, ayaa bacatha allaahu, ilaah wuxuuba soo bixiyey nebiyahu, nebigiisa Muxamedan ah, bidiini alhudaa, diin hanuun ah, waalxaqi. Laakina Zaydan, Zayd laakiin lam yudrikhu, ma soo gaarin. Id wakhti kharajat calayhi, ay u soo banbaxday korkiisa, jamaacatun, koox oo min alacraabi, reer baadiyooyinka meelaha deggan ka mid ah, faqatalathu, way dishay, qabla an yabluga Maka, intuusan Maka soo gaarin. Intuu Maka soo gaarin bay dishay oo watagtaxilla, uusan ku indhakuulanin, caynaahu, indhihiisa, biru'yati rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u soo ordayay inuu nebiga arka uu rumeeyo, laakiin kooxdaasaa dishay. Wa fii ma kaana Zaydun, Zayd, yalfidu anfaasahu, asagoo naftiisii sii bixinaya alakhiirata ee ugu dambaysay sakaraadka ku jira, rafaca basarahu ila asamaa, indhihiisuu kor u taagay, wa qaala, wuxuu dhahay: Allaahumma in kunta xaramtanii, Ilaahayow haddaad aniga iga xaaraantinimaysay, min haada alkhayri, khayrkan ee kan ah inaan helo, falaa taxrim minhu, ha ka xaaraantinimaynin xaggiisa, ibnii Saciidan, wiilkaygii Saciid ah. Saciid waa ninka qisadiisa aan rabna. Washaa Allah, Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu an yastajiiba, inuu ka ajiibo dacwata Zayd, Zayd ducadiisa. Famaa in qaama arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, nebigu uma soo istaagin, yadcu nnaasa, inuu dadka ugu waco ila alislaam, xataa kaana Saciidun, ilaa Saciid ibnu Zayd uu noqday fii taliicatin, kooxdii ugu horaysay, man aamanuu billaah, Ilaahay aaminay, wasadaquu risaalata nebiyihi, nebigiisa risaaladiisana soo dhoweeyey. Walaa garwa, cajiib ma laha, wax lala yaabo ma aha. Faqad nasha'a, waayo wuxuu ku barbaaray Saciid fii beytin, guri, yastankiru, laga diidanaa, maa kaanat calayhi Qurayshun, wixii Quraysh ay ku sugneed oo min adalaali, baadi ah. Wixii Quraysh baadi ay ku sugneed, guri laga inkirsan yahay, waa gurigii aabbihiise ayuu ku barbaaray. Wa rubbiya, wuxuu ku soo barbaaray fii xijrin, guri, abbin, aabbe, caashin, noolaa, xayaatii, noloshiisa, wahwa yabxatu, asagoo raadinaya, can ilxaqi, xaq raadinaya. Wamaata, dhintay, wahwa yarkudu, asagoo ku socda, laahithan waraa'a alxaqi, inuu soo gaaro ama ku degdego xaqa gadaashiisa. Walam yuslim Saciid waxdahu, Saciid keligiis ma islaamin, wa innamaa aslamat macahu, waxaa la islaantay, zawjatuhu, naagtiisa, Faadimatu binti Alkhitaab, waa ukhtu Cumar bni Khitaab radia allahu canhu. Waqad radiya alfataa, waqad laqiya, wuxuu kala kulmay, alfataa, shaabka, alqurashiyun, ee reer Quraysh ahaa, min adaa qowmihi, qoomkiisii dhibkooda, maa shay kaana ahaaday khaliiqan, khaliiq macnaha mid adag, an yaftinahu can diinihi, in diinkiisa uu ka fidnoobo, shay jadiir ku ahoo ku dhow xagga dhibka xoogga ay ku wadeen ayay dhibeen qoomkiisa. Walaakina Qurayshan, laakiin Quraysh, bedelan, waxay ugu beddeleen, min an tasrifahu, inay ka leexiyaan, can alislaami, islaamka xaggiisa. Walaakina Qurayshan, Quraysh, bedelan, beddelkeedii ayaa dhacday oo ayaga macnaha waxay rabeen min an tasrifahu can alislaami, inay islaamka ka leexiyaan. Istataaca huwa iyo wa zawjuhu, asi iyo naagtiisa waxay awood u heleen an yanzicaa, inay ka siibaan, minhaa, xaggeeda gaalnimada, rajulan, nin oo min ahqali rijaalihaa, raggeeda kuwa ugu culculus ah, wasanan, xagga miisaanka, wa ajallihim khataran, ugu khatar weyn, waa Cumar ibni Khitaabe. Waa labadoodaa sabab u noqon doona inuu markaa islaamo, xaytu meeshii kaana ay u noqdeen sababan fii islaami Cumar ibn Alkhitaab. Wadaca Saciid ibni Zayd ibni Camar binawfil taaqaatihi, awooddiisii wuxuu dhigay, alfatiyati, dhallinyaronimada ahayd, ashaabati kulliha.
Fii khidmati alislaami, inuu islaamka u khidmeeyo, id waqti annahu aslama uu islaamay asaga oo wasinahu da'diisa lam tujaawiz alcishriina bacdun, aan 20 dhaafin. Fashahada wuxuu kala qayb galay maca rasuuliillaah, rasuulka micigiisa, almashaahida kullihaa, meelaha dagaaladoo dhan, ilaa Bederan, Beder maahine. Nebiga dagaal kasta uu aadayay waa ku jiray ilaa Beder maahane. Bederna faqad qaaba, wuxuu ku maqnaa can daalika, Beder xaggeeda, alyowmi, maalinta ay dhacaysay waa maqnaa, li'annahu kaana fii muhimmatin, shaqo ayuu ku jiray, kallafahu uu u diray iyaha shaqada annabiyu calayhi salaatu wasalaam. Maalintaana shaqo nebigu u diray ayuu haayey. Wa ashama maca almuslimiina, muslimiinta wuxuu kala qayb qaadiyey asaga fii istilaali carshi Kisra, soo qabashadii iyo soo furiddii cashrigii Kisra, iyo wa taqwiidi mulki Qaysar, Qaysar mulkigiisii gedintiisii ayuu ka qayb qaatay. Wa kaanat lahu, waxaa uga sugnaa, fii kulli mawqicatin, mowqic kasta, khaada uu dhex galo khimaaraha moolkeeda, almuslimuuna, muslimiinta uu raaco, mawaaqifu algaru mashhuudun, mowqif cad oo cad, wa ayaadin baydin maxmuudatin, iyo arrin cad oo la mahdiyo ayuu ka samayn jiray. Walacalla, waxaa laga yaabaa, arwaca butuulaatihi, butuulaadtiisii, geesiniimadiisii waxyaabaha ugu waaweynaa, tilka taa allatii tii inay tahay sajalahaa uu qoray yowmun Yarmuuk. Falnatruk lahu alkalaama, hadalka aanu dhaafno, liyaqusa calayna, si uu nooga sheekeeyo Saciid, tarafan min khabari dalika alyowm, qayb ka mida qabarkiisa maalintaa dhacay. Qaala Saciid ibnu Camr ibnu Nawfil wuxuu dhahay: lamaa kaana yowmu Yarmuuk, markii la gaaray, kunnaa waxaan ahayn 24,000, aad ayaan u badnayn, 24 waa 24,000 aw naxwan min dalika, ama wax u dhow. Fakharajat lanaa, waxaa noo soo baxday alruum oo bi20,100,000 ah, 120,000. Wa aqbaluu calaynaa, wayna soo qaabileen, bikhutan haqiilatan, khadi culus, ka'annahum aad u malaysa aljibaalu buuro, tuxarikuhaa aydi alkhafiyatu, dhaqdhaqaajinaysa gacmaha qafiga ah, soo kale noo soo qaabileen. Wasaara amaamahum, hortooda waxaa soo socday raggaa Ruum, asaaqifahu, baadariyaashoodii, waalbaadariqatun, wasiiradoodii, waalqisiisuuna, culimmadoodii, yaxmiluuna, ayagoo xambaarsan, assulbaana, calaamadii saliibiyada, wahum ayagoo yajharuuna, la jahraya, bisalawaati, waxyaaba ducooyino ayagu ay leeyihiin. Fayuradiduha aljeyshu, ciidanka celcelinaya, min waraa'ihim, gadaashooda. Walahu haziimun, waxay ahaayeen haziim oo ka socday cod oo ka haziimi alracdi, codka racdiga ama onkodka ama hilaaco kale codkiisa ah kaasaa ka soo baxaya. Falamaa ra'aahum almuslimuun, muslimiintii markay arkeen, calaa xaalihim, xaaladda ay ku sugan yihiin, haadihi haalathum kahratuhum, waxaa cabsi geliyey badnaanta cadowgooda. Wa khaalada, waxaa dhex galay, quluubahum, qalbiyaalkooda, shay-un, waxoogaa oo min khawfihim, cabsidooda ah. Cinda daalika, markaa agteeda, qaama Abuu Cubaydat ibni Jaraaxa istaagay, yaxutu, asagoo guubaabinaya, almuslimiina, muslimiinta, cala alqitaali, dagaal ku guubaabinaya. Faqaala, wuxuu dhahay: cibaad allah, addoommadii Ilaahayow, unsurullaaha, alla u gargaara, yansurkum, alla waa idiin gargaarayay. Diinta alla difaaca, alla idiin gargaaraya. Wayuhabbit aqdaamakum, gomdihiinnana waa sugaa. Cibaad allah, addoommadii Ilaahow, isbiruu sabra, fa ina sabra, sabarku, manjaatu min alkufri, gaalnimadu dadka ka badbaadiyaa, wa mardaatu lirabbi, Rabbi ayuu raalligeliyaa subxaanahu wa tacaala, wa madxadatun lilcaari, wuxuu asturaa ama uu daboolaa ama uu difaacaa caarka iyo faqriga. Wa ashricuu, wuxuu daboolaa ama uu toosiyaa alrimaaxa, warmaha. Wastatiruu, isku astura buu dhahay, biturusi, gaashaanada. Wa alzamuu, laazima, assamta, aamusnaashada oo hadlina, ilaa min dikri illaahi caza wajalla, idinkoo Ilaahay ka xusaya, fii anfusikum, naftiina maahane, xataa aamurukum in shaa Allah, ilaa aan idin amro Ilaahay hadduu yidhaahdo. Qaala Saciid, Saciid wuxuu dhahay: cinda daalika, markaa agteeda, kharaja rajulun, nin baa soo baxay oo min sufuufi almuslimiin, muslimiinta safafyaalkooda ku jiray. Wa qaala liabi Cubayda, wuxuu ku dhahay: innii anigu asmactu, waxaan goostay, calaa an aqdiya amrii, inaan amarkayga gooyo, assaacata, wakhtigaan, macnaha inaan dhinto. Fahal laka, ma kuu sugan tahay, min risaalatin, warqad risaalo oo tabcatu biha, aad u diraysa, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Qiyaamaan u socdaa nebiga agtiisee, warqad iyo akhbaar aad u diraysa Abaa Cubaydo ma jiraa? Faqaala Abuu Cubayd wuxuu dhahay: nacam haa, tuqri'uhu minii, iga gaarsii nebiga iyo wa min almuslimiinba assalaama, Wa taquul lahu, waxaad u dhahdaa: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, innaa wajadnaa, waa helnay, maa wacadanaa rabbunaa xaqan, wixii Ilaahay noo yaboohay oo xaq ah. Qaala Saciid wuxuu yidhi: famaa in samictu kalaamuhu, kalaamkiisii markii aan maqlay, wa ra'aytu, aan arkay, yamtashiqu xusaamuhu, ee yastallu xisaamuhu, inuu gooyey go'aankiisii, wayamdii, uu la kulmay ama uu aaday ilaa liqaa'i acdaa'i illaah, cadowyaalka ilaah inuu la kulmo, xata iqtaxamtu, ilaa anigana aan isku tuuray ila alardi, wajahawtu calaa rukbatii.